Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo farsamada gacanta ee dalka Jabuuti, Mustafa Maxamed Maxamuud, oo waraysi gaara uu la yeeshay telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu ka warramay xaaladda dhanka waxbarashada ee dalka Jabuuti hadda ay ku sugan tahay iyo geedi socodkeeda.
Horta dadaalka xagga waxbarashada wuxuu bilaabmay fadhi ka dhacay 2099-kii iyo 2000 horteed. Waxay ahayd iskool aan ka dhaxalnay gumaysigii oo programka la dhigayo iyo manhajka la dhigayo Faransiisa, manhaj dee munaasib ku ahayn reer Jabuuti. Marka inaad dibjidin lagu sameeyo manhajkii. Marka wallaahi 15 sannadood, 15 sanadood ugu horeysay, waxaa dadaalku inta badan uu ahaa sidii arday kasta oo reer Jabuutiya amba ilmo kasta oo reer Jabuutiya siduu iskool u heli lahaa. Waan gaadhnay, waxaan gaadhnay iminka 80% inay carruurtu waxbarasho helaan. Fadhi kale haddana la qabto oo la fadhiisto, la yidhaaho: haye, tayadii baanu ka xagga tayadaan u kacaynaa, sideen u qabanaa? Experts baa nooga yimid dibadda iyo expertadii reer Jabuuti. Iskoolada dhexdooda ayaa xitaa la fadhiistay. Macalinkiina wax buu sheegtay, waalidkii wax buu sheegtay, mas'uulkii iskoolka wax buu sheegtay.
Wasiirka waxbarashada ayaa waxa uu sheegay dalka Jabuuti oo xiliyadii hore lagu baran jiray manhajka Faransiisku leeyahay ay hadda yeelatay manhaj u gaara oo lagu diyaariyey dalka Jabuuti, taasi oo hirgashay 3dii sannadood ee ugu dambeeyey.
Marka iminka waqtigan iminka joogno, koobaadka ilamaa class terminaalka waxaan naku nidhaahno ilamaa labiyo tobnaadka, waxaa lagu dhigtaa manhaj ay reer Jabuuti qoreen iyo buugag reer Jabuuti ay qoreen oo lagu daabacay Jabuuti lagu daabacay. Imtixaanadii xitaa la marayay awalka hore tobnaadka ilamaa saddex tobnaadka ya imtixaanka la marayo Faransiiskana loogu soo diri jiray waagii hore. Imikaba imika 3 sanadoodbaba imtixaanada reer Jabuuti baa sameeya. Awalka hore imtixaan wuxuu nooga iman jiray, xagga nooga iman jiray, Faransiiska lagu soo samayn jiray, ciyaalkayga xagga buu ku mari jiray. Imika imtixaankii macallimiinta ayaa marinaysa, macallimiintii baa saxaysa, kormeerayaashu awalka hore waxay ahaan jireen dad dibadda looga yimaada, Faransiis bay ahaan jireen. Iminka waa reer Jabuuti wada dhan yihiin shan qof. Dib u jadiidinta ku sheegayo iminka waa dib u jadiidin manhajkii ah, habkii loo dhigayey, buugagii lagu dhigayey oo iminka noqday 100% reer Jabuuti.
Sidoo kale wasiir Mustafe waxa uu sheegay in markii ugu horreysay Jabuuti ay yeelatay dugsi loogu talagalay arday lasoo xulay, gaar ahaana kuwa ugu sarreeya xilliyada imtixaanaadka, dugsigaasi oo noqday kii ugu horreeyay ee noociisa ah ee yeeshay dariis u gaara, maadaama ardayda reer Jabuuti sida caadiga ah aanay lahayn dhar u gaar ah oo dugsiyada ay ku tagaan.
Dugsi excellence la yidhaaho oo ku dhigan doonaan ardayda ugu fiican ee Jabuuti. Waxaa imtixaan laga qaadayaana waa kuwii ugu horreeyey class kastaba. Marka xitaa basas gaara ayay ka qaada, waxay ahaa uniform reer Jabuuti weli ma lihiin, uniform bay gashan yihiin. Waxaa dabaqadihii bay dadka isku samaysaa, madaxoogu uu siman yahay, uniformigiina waan ku simnay. Lama garanayo basna baabuur lagu soo qaadayo ballaaran ma jirayo, baskaa waa soo wada raacayaan. Sinaan bay keenatay. Macalinkiiba yaa tartanka galaya, waalidadii baa tartanka ka galaysa, mas'uuliyiinta iskoolada tartanka ka galaysa oo le waana iskoolkayga imtixaanka la qaadi doono kuwa ugu fiican ay u tabay doonaan iskoolka excellence-ka ay ugu tabayaan.
Telefishinka Horn Cable ayaa wax ka weydiiyey wasiirka waxbarashada caqabadaha hortaagan in luuqadda Soomaaliga iyo luuqadaha kale ee dalkan lagaga hadlo loogu dhigi waayo dugsiyada, waxaana uu sheegay inay ku jiraan diyaargarowgeeda. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay iska kaashadeen arrinta ku saabsan luuqadda Soomaaliga.
Dee kolley xagga luqadda Soomaaliga ninkaa nagaga fiicano. Waxaan insha Allah rajaynaynaa, anigoo la kulmay xitaa wasiirka waxbarashada Somaliland oo xitaa buugag uu noo soo tabiyey sidii annagana barnaamijkaas aan doonayno in xoojiyo oo dalabkuna ka ahaa madaxweynaha dalka oo weydiistay inaan xaggii luqadda af Soomaaliga inaad garab naga siisaan. Buugag baa la qoray, buugagii waa diyaar, laakiin iminka waxaan insha Allah ku tali jirnaa sanadaha soo socda inay qayb ka ahaato waxbarashada da'da hoose ah oo 5 jirka ah, 4 jirka ah, inaa maxaa la yidhaha, waayo waxaan cilmiyan marka caalamka la baaray waxa weeyaan ilmaha yar hadduu luqadiisa hooyo wax ku barto, awoodda luqad kale ku baranayay ayuu yeelanaya. Waayo waxa weeyaan wuxuu iminka anaku haddaan luqadda Faransiiska wax soo baranay, marka fikirkayga horta waa Faransiis buu noqonaya. Dhaqan nooca inaad horta fikir inaad Soomaali ku fikirtid si aad u turjumaad, si aad adhowto Faransiis, luqada Faransiiska. Iminka Faransiis baan ku doodoonayna, waxaa dhici karta dee mar inay naga siibato oon bas dhaqan uma lihid, dhaqan maaha.
Wasiirka waxbarashada ee dalka Jabuuti ayaa sidoo kale sheegay in farsamada gacanta ay xoogga saareen, maadaama Jabuuti ay heshay maalgashi kala duwan oo caalami ah.
Maadaama warshado badan ay imanayaan, waxayna weydiisanayaan main d'oeuvre, waxa la yidhaha hadda shaqaale tayo leh inay diyaar u noqdaan. Marka waa farsamada gacanta, waxaa la siiyey miisaan ziyaada ayaa lagu qaaday iminka.
Dhowaan dalka Jabuuti waxaa ka bilaabantay barnaamij wax lagu barayo dadka waaweyn, sida uu telefishinka Horn Cable u sheegay Mustafa Maxamed, wasiirka waxbarashadu.
Hooyooyinkii, aabooyinkii iyo dadkii kale waaweynaa, madmadow Allah ku garantii maahee inuu akhri kara dee. Waxaana waa khalad, waxaan ka bax khalad kaa tahay inaan la tirtiro qof weyno waxba qori karin ama waxba akhri karin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo farsamada gacanta ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo waraysi gaara siinayay telefishinkan caalamiga ah Horn Cable TV. Waa Cabdishakuur Day Maxamed, Jabuuti.